Danta Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, wadahadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho.
Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Tacab xarumaha lagu barto xirfadaha farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 200 oo qof. Ardaydan baratay xirfadahan kala duwan ayaa waxay isugu jireen dad qaxoonti ah oo ka yimid wadamada Yeman, Itoobiya iyo sidoo kale dad barakacayaal ah oo muwaadiniin ah oo wadanka gudihiisa ku barakacay. Hay-adaha UNHCR, NRC, hay-adda barakacayaasha Somaliland iyo dugsiyada farsamada gacanta Kuwait iyo Havoyoco oo iskaashanaya ayaa ka wada qayb qaatay mashruucan.
Arday qaxooti ah oo dalkeenna jooga, arday soo noqday iyo kuwa barakacayaasha amba kuwa danyartaa intaba. Waxay dhan yihiin tirada ardayda ee qaxootiga ah ee farsamada gacanta la baray 64 arday. Sidoo kale dadka soo noqday ee markii hore qaxootiga ku ahaa waddamada deriska sida Yaman waxay dhan yihiin 5 arday. Sidoo kale ardayda barakacayaasha ah ee Hargeysa degan ee dulsaarka ku ahaa 36 arday baa iyaguna ka faa'iidaystay. Sidoo kale dadka martigeliya danyartaana 8 qof baa ka faa'iidaystay. Xirfadahay kala barteen waxay ahaayeen cunto karinta oo bakeryga ah iyo nijaaradda iyo aluminiumta. Saddexdaa arday, saddexdaa farsamo gacmeed ayaabay barteen. Waxaan markaa mahadnaq u jeedinaynaa wasaaradihii kala duwanaa ee gacanta nagu siiyey, sida wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda barakacayaashaba.
Haddaba dhegeystayaal, mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda qalinjabinta oo ugu horeyn ka dhacday xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Kuwait iyo sidoo kale dugsiga Havoyoco oo ku xigay. Ugu horeyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaa in la soo saaro markaa dad xirfad iyo aqoon leh, iyaguna shaqaysta, dalkana markaa gaadhsiiye markaa dhaqaale, horumar dhaqaale. Waayo qofku markuu shaqo tago waxaa ka dhalanaya waxa weeyaan canshuur buu bixinayaa. Markuu canshuurta bixiyo, waddanka waxbarashadiisii, amnigiisii, caafimaadkiisii baa lagaga shaqaynaya. Dadkii mashruucan ka faa'iidaysanaya waxay ahayn dad qaxootiya, waddamo kala duwan bay ka soo qaxeen, oo waddamada Yeman iyo Etoobiya iyo waddamo kale runtii ay qaxooti ka yimaa ku jira. Waxaa soo kaxeeyey inta badan waa dhibaato. May dooranin iyagu inay halkan yimaadaan, laakiin duruufaha runtii keenay. Marka dadkaas in si wanaagsan loo soo dhoweeyo waxay waa siyaasadda xukuumadda. In waxbarasho helaan, waxbarasho la siiyana waa waajib diini ah iyo waajib dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faraya weyn. Marka iyadoo taa aynu gudanayno, qaxooti fara badan oo runtii dhowr kun gaadhaya ayaa waddankeenna wax ku barta, oo ku jiraan xataa qaar ka soo qaxay waddankan jaarkana ee Soomaaliya oo inala jooga. Dhammaantood markaa gacmo furan baynu ku soo dhoweynaynaa. Markay xirfadda bartaan ee waddanka ka shaqaystaan baynu doonaynaa. Ee wasaaraddii shaqagelinta inala joogta, shuruucdeennu waxay oggolaanayaan dadka qaxootiga inay waddanka ka shaqaystaan, iyagana inaynu soo dhoweyno, ka faa'iidaysanay xirfaddooda ayaynu u baahannahay. Waxaan ugu ducaynaa waddamadii ka yimaadeen ee dhibaatada ka dhacdina inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Ugu dambayntii waxaan runtii ku dardaarayaa waalidiinta ubadkooda wax baray ee halkan wax ku baray, hadday yihiin markaa waalidiin ka yimi waddamada kale iyo waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland halkan wax ku bartay. Iskuulkana runtii iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay xagga tayada waxbarashada. Anigu qiimeynta markaan wax samaynno iskuullada runtii markaan isbarbar dhigayno ma aha Qiimeyn gaargaara maaha, laakiin imtixaanada la qaaday qaranka iyo kormeerka wasaaraddu samayso, labadaasaa runtii laga eega. Maaha isbarbardhig maaha, annagoon iskuul kale barbardhigayn, laakiin iskuulkan Kuwait wuxuu ka mid yahay iskuullada runtii tayadooda ugu sarreyso xagga waxbarashada. Marka waalidiinta waxaan leeyahay fursad fiican baa hesheen inaad ka faa'iidaysataan, waa idinku dardaarmayaa. Waxbarashada inaad sii wadaan waa idinku dardaarayaa.
Degdeg waxuu dhammaynayo.
In dadkii waxbarasho iyo xirfad fara badan ay ku shaqo tagaan loo sameeya waa arrin runtii guula weeye maanta oo aad aan u soo dhoweynayno. Ka dowlad ahaan waxaanu ognahay faa'iidada faraha badan leh ee ay keeneen dadkii xirfadaha, dadkii ka yimid dalalka kale ee Somaliland u yimid qaxoontigu, xirfadihii ay la yimaadeen dalku, faa'iidada guud ee dadka ay u keeneen runtii waa arrin aanu ka dhereegsannahay, isla markaana aanu ognahay. Waxaanu ognahay maanta dadkii ka yimid dalka Yeman qalabaynta iyo shaqada iyo farsamada ay ku soo kordhiyeen Somaliland waa mid runtii aad u ballaaran. Dowlad ahaantaasi waxayna tustay in farsamada dadka ajaanibtii dalka ay keeneen ay ku shaqo tageen in dalka ay shaqo badani taallo, laakiinse loo baahan yahay dhalinyarta iyo cid kasta oo xoogga shaqada diyaarka u ah in lagu jiheeyo sidii loo bari lahaa farsamada gacanta. Waata muhiimadda weyn siisay in xukuumaddu ay ku jihaysnaato sidii dhalinyarta loo siin lahaa xirfado ay ku shaqo tagi karaan. Muddadii u dambeeyey ee sanadka ahayd dalka waxaa laga hirgeliyey 48 mashruuc oo la mida kan maanta halkan ay ardaydu kaga qalajabinayso. 48-ka mashruuc waxaa dhalinyarta reer Somaliland lagu barayey xirfadaha farsamada gacanta, waxaa lagu barayey xirfadaha sida beeraha loo fasho. 48-ka mashruuc ee dalka laga hirgeliyey waxaa ka faa'iidaystay 41,500 oo dhallinyara ayaa ka faa'iidaystay, oo loogu sameeyey shaqo abuur, oo loogu sameeyey xirfad ay ku shaqo tagaan, isla markaana markii xirfadihii la baray sida tan maanta muuqato oo kale qalabkii ay ku shaqo tegayeen ee lagu siiyey. Mashaariicda faraha badan dowladda waxaa la hirgelinayey hay'ado fara badan oo caalamiya, waxaa ka caawinaya dowlado fara badan. Waxaanu si weyn dowlad ahaan ugu mahadnaqaynaa dowladda dalka Kuwait oo dugsigan maalgelisay, isla markaana macallimiinta ka howlgelaya iyo farsamo yaqaanada tababarkan bixinaya kaalin weyn runtii ka geysatay, oona mahad gaara u soo jeedinayno. Dhalinyarta maanta qalin jabinaysa ee baratay farsamadan iyo skiilkan, waxaan u soo jeedinayaa dalka fursado badan baa yaalla oo aad ku shaqaysan kartaan oo aad kaga faa'iidaysan kartaan xirfadihii iyo farsamadii laydin baray. U dhabar adeega sidii aad farsamada wax ugu qabsan lahaydeen, sidii xoogga iyo cududda aad yeelateen dalka iyo dadkaba marka aad uga faa'iideyn lahaydeen.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno.
Iyaguna ardaydii ka qalinjabiyey barashada xirfadaha farsamada gacanta ayaa hadalla ka yidhi xirfadaha kala duwan ee ay barteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Nimcaan Saam Maxamed. Waxaan bartay kuliyadda farsamada gacanta almuniyamta. Waxaan u mahadnaqayaa Macad Alkuweyt. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintii sida aadka u sareysa ee tayada leh noo baray. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labadii hay-adood NCR iyo UNCR oo iyaguna gacan qabtay. Dhammaan waxaan leenahay mahadsanid.
Bismillah, anoo magacaygu Nasre Yimaan Diiriye, ahna ardayad dhigata Havoyoco Center. Waxaan bartay kuliyadda ah cooking and hospitality. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda NRC oo hay-addii mashruuca noo soo bandhigtay ah nana bartay iyo macalimiinteedii soo baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR ta. Damaantana waxay ahayd xafladeeda, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu baranay kolley, waanu ku shaqaysanahay makadan lafteeda, aan ahaantayna waaba kuba shaqeeyaaba.
Magacaygu waa Sayfudiin Maxamed Cumar. Waxaan ka socdaa ardaydii baratay qaybta darawalnimada. Waxaana bartay hay'adda NRC iyo Havoyoco iyo UNHCR to isku xidhan. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa siday noo gacan qabteen, xirfadana bareen, xirfadaasoo insha Allah Wax badan aan ka kororsan doono, aan ka midha dhalin doono, si fiican noo gacan qabteen. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa dhammaan hay'adda Havoyoco iyo UNHCR iyo tan kalena waxaan u mahadnaqaynaa dowladda namagangelisay ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Amal Maxamuud Yuusuf. Waxaan halkan mahad uga celinayaa hay-adda UNCR iyo hay-adda NRC oo iska kaashta marshuucan iyo Havoyoco. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda UNCR iyo madaxda NRC iyo Havoyoco. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo haddaanu nahay hablo oonu baranay maxaa cooking-ka. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaanan hore u aqoon baan hadda baranay oo ah cunto karinta. Beriga hore maan aqoon sida keega loo sameeyo, haddana alxamdulilah si fiican ayaan wax walba u garanayaa annagoo 6 bilood dhiganaynay. Waxaanan mahad gaara u sii celinayaa ana macalimadayada, Macalin Caasha. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh. Dhammaan muxuu ahaaye hablaha hay-adda ay ugu horeyso Leyla iyo dhammaan madaxdaba waan salaamaya. Waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin annagoo maanta halkan ku qaadanayna qalabkan aadka u qaaliga. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaadho.
Waxaanu nahay dadka iyo danta haye.
Intaasi dhegeystayaal waxaynugu dhan barnaamijkeenii Tacab ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo saaridii Yunis Faarax Cismaan. Dhegeystayaal, tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal, dadaal, waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal, dadaal, dadaal. Degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana, degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana.